The hostages the other day, they came in, people that were not young, some young and some older, much older.
Digniinta Maraykanka oo qol mugdi ah ku xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhismaha xisbigii Villa Soomaaliya oo fashilmay, ceebta maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo daad qaaday shacabkii Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, digniinta Maraykanka ayaa qol mugdi ah ku xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay u muuqato in gebi ahaan fashil ay kusoo dhammaanayaan qorshihii siyaasadeed ee hore u diyaarsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan si cad u sheegtay inaanay suuragal ahayn tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaanay ku tilmaameen kuwo khatar weyn gelin kara nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxay si cad ah u sheegeen in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin wiiqaya amniga, siyaasadda iyo dagaalka argagixisada, waxayna sheegeen in dhammaan isdayada siyaasadeed ee u gaarka Madaxweyne Xasan ay yihiin kuwa qallaaso weyn gelin kara nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeeyey lasoo yegeleelayey. Dowladda Maraykanka ayaa si adag ah uga digtay in hoggaanka federaalka Soomaaliya ay keligooda ku fuliyaan isbeddello ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka iyadoo aan la helin talo iyo oggolaansho ballaaran. Bayaanka oo ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Watashiga Qaranka oo Arbacadii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inkasta oo dowladda federaalku ay shirka ku tilmaamtay horumar lagu xoojinayo amniga qaranka iyo diyaargarowga doorashooyinka, haddana maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiim ah ayaa muujinaya kala qaybsanaan sii fidaysa oo halis gelinaysa nidaamka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada ay qusayso waa inay ka qayb qaataan go'aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, lagu yidhi fariin ka timid waaxda arrimaha Afrika oo lagu daabacay Twitterka. Go'aano la gaaro iyadoo aan la helin taageero ballaaran waxay luminayaan sharciyad, waxayna carqaladaynayaan wax ka qabashada caqabadaha amni ee taagan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Maraykanka. Maraykanka ayaa si aan caadi ahayn arrintan fagaare uga hadlay, taasoo uu si gaara u xusay Cabdiraxmaan Ceynte, wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya, aana falanqeeye siyaasadeed oo la ixtiraamo. Wuxuu ku tilmaamay hadalka Maraykanku inuu yahay isbeddel weyn oo ku yimid xagga diblomaasiyadda Soomaaliya. Diblomaasiyaddu waxay tala bixin u dhiibtaa si hoose, halka dhaleecayntu si fagaare ah loo mariyo si cadaadiisa loo saaro, ayuu qoray Ceynte. In Maraykanku uu si toos u cambaareeyo ad adeyga dowladda federaalka ee ku aadan doorashooyinka iyo isbeddelka dastuuriga ah waxay muujinayaan in Washington ay ka dhammaadeen dhammaan waddooyinkii diblomaasiyadeed ee talabixinta, ayna la kulantay xulifo waayey ee jihadii siyaasadeed ee dalkan lagu hagi lahaa. Ceynte ayaa isbardhig ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo, labaduba ay la kulmeen cadaadiisa gudaha iyo dibadda ah oo la xiriira dib u dhacyada doorashooyinka iyo awood dhaafka. Sida madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh, hadda waxaa lagu qasbi doonaa inuu galo hanaan doorasho oo uusan ku guuleysan karin ama musuqmaasuqi karin, ayuu yidhi. Wuxuu intaas kusii daray in xaalad taagan ay muujinayso wareeg siyaasadeed oo xun oo kusii baahay dhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyaasha dalka, isagoo ugu baaqay isbeddel jiil cusub. Wareegan xun wuxuu astaan u yahay dhaqan siyaasadeed oo qaldan oo ay ku taagan yihiin madaxda sare. Wakhtigii isbeddel geesinimo leh oo dalka badbaadin kara waa la joogaa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Khilaaf ay adag tahay in la iska indha tiro ayaa ka taagan dalka. Bayaanka Maraykanka ayaa yimid kadib markii shir golaha tashiga qaranka oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo gudbiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana qayb galeen ra'iisul wasaarihiisa iyo dowlad goboleedyada qaarkood, laga soo saaray go'aano culus. Galuhu waxa uu soo saaray rumuutiyeed ugu dambeyntii lagu sheegay go'aamo lagu xoojinayo isku duwidda amniga qaranka, taageeridda howlgallada lagula dagaalamayo argixisada iyo dargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka bilaabanaysa Muqdisho kuna faafaysa goboleedyada dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland ayaa hoos u dhigay saameyntii shirka. Labada maamul ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka doorashooyinka iyadoo aan la helin ansixintooda. Puntland ayaa hakisay wada shaqeynta dowladda dhexe, halka Jubbaland ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay wiiqayso maxkamada Soomaaliya. Sidoo kale, Iyada oo ay sii kordhayaan khilaafaadka siyaasadeed ee Jubbaland, golaha wadatashiga ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inay diyaariso xeer sharciyeed oo lagu xallin karo khilaafka gudaha maamulka, laakiin madaxda Jubbaland waxay ku adkeysanayaan in faragelinta Villa Soomaaliya lafteedu tahay dhibka ee aysan ahayn xalka. Dhinaca kale, tallaabo asaan u ah isbeddelka siyaasadeed ee socda, golaha ayaa si rasmi ah u aqoonsaday Khaatumo inay tahay dowlad goboleed rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedka dalkan Soomaaliya. Mareykanka oo ah saaxiib muhiim u ah Soomaaliya dhanka amniga iyo horumarinta ayaa isa soo taraya cadaadiska uu saarayo madaxda qaranka, kaasoo ku saabsan walaaca ah baahida loo qabo in hanaanka siyaasadeed ee dalku uu noqdo mid loo dhan yahay oo sharciyad leh. Mareykanka ayaa si weyn u maalgeliyey dadaalada xasilinta Soomaaliya, wuxuuna ka baqayaa in isbeddello hal dhinac ah lagu hirgeliyo ay dib u furaan khilaafaad siyaasadeed oo halis gelin kara guulihii yaraa ee 10kii sane ee lasoo dhaafay la gaaray. Xaaladaha ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Soomaaliya mar kale wajahayso isgoys siyaasadeed, iyadoo doorashooyinka soo socda ay u muuqdaan kana dhex jirto kalsooni darro u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dhowr ah. Falanqeeyaal ayaa ka digaya in fashilka lagu gaari waayo heshiis qaran oo dhab ah uu dib u celin karo dalka, islamarkaana uu horseedi karo dib u dhac nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Sida uu xusay Ceente, mushkiladda ugu weyn maaha farsamada isbedelada, balse waa dhaqanka siyaasadeed ee xun ee hogaamiyaasha. Waqtigu waa hadda, ayuu yidhi, in la hirgeliyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo geesinimo leh si loo badbaadiyo dalkeenna qiimaha badan, ayuu yidhi Maraykanka war ka soo baxay. Waxaa weli laga war sugayaa in Madaxweyne Xasan uu tixgelin doono digniinahan uuna furo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay, laakiin fariinta Maraykanka ayaa ah mid cad: sharciyad siyaasadeed lagama heli karo dusha sare, waana in laga dhisaa salka bulshada, ay leeyihiin Maraykanku. Madaxweyne Xasan fariintaasi waxay noqotay mid otin ku reebtay kuna soo xirtay qol mugdi ah, islamarkaana hadda u muuqdo inuu raadinayo taageero siyaasadeed si loo hirgeliyo qorshihiisa. Ugu dambeyntiina, roobab mihigaan ah ayaa ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada qaybahooda kala duwan, qaarkoodna ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho, si weyna looga dareemay gudaha caasimadda. Roobka ayaa lasoo wariyey in ay ku dhinteen dad danyar ah, sidoo kalena ay burbureen guryo badan, taasoo sii adkaysay xaaladda adag ee ka dhalatay roobka ka da'ay Muqdisho. Dadka dhintay waxaa ku jira gabar yar iyo ayeeyadeed, kadib markii uu ku dumay gurigooda oo ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dhacdada dhimashada sababtay ayaa timid ka gadaal markii guri ay ka deganaayeen qoysku kusoo kordhacay guri kale oo ka dheer oo ay lahaayeen cid kale oo ay daris yihiin. Wiil kale oo meyd ayaa isna saakee laga soo saaray god ku yaala laamiyaraha Zoobe, halkaasoo ay isugu tageen dadweyne fara badan si ay gurmad u sameeyaan, maadaama wiil saqiir halkaasi uu ku nafbaxay. Xaaladda caasimadda ayaa weli ah mid go'doonsan, is-socodka bulshada iyo xaafadaha ayaa yaraaday, waxaana biyo ay dhex cegaagaan guryada shacab ay degan yihiin, taasoo ku muujinayso baaxadda iyo sidoo kale khasaaraha uu dhaliyey roobabka saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay Muqdisho. Inkastoo ay tahay raxmad Eebe, haddana ay u muuqato in saameyn taban ay ku yeelatay bulshada ee tabaaleysan ee shacabka Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.